Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta Allah, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan idin rajaynaya xil walba idin tahay nabad inaad ku sugnaataan haddii Allah awoodda leh uu yiraahdo. Fadlan haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh in aad subscribe ii saarto channelka. Haddaad hore ila joogtana, la joogaaga aad baad uga mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw mar labaad. Like iyo share haga ilowin. Wixii fakarkaaga ah commentiga waad igu reebi kartaa, waan tixgelin doonaa haddii Allah awoodda leh uu yidhaahdo. Waxaan ka hadlayaa maanta barnaamij aad iyo aad muhiim ugu ah bulshada inaan usoo bandhigo. Haddaba muxuu yahay? Qof aad jeceshahay balse aanba kuu ogeyn inaad jeceshahay oo nafsadaada aada siisay. Waa wax mucjiso ah. Qof aad adig usii jeedo oo aan kuu soo jeedin, qof aad xaggiisii naxariis ka raadinayso oon wax naxariis ah iyo gargaar ah aan kuu hayninba. Haddaba qofka aad jeclaanayso, haddaba qofka aad jaceylka u qaadayso, aad jeclaanayso, waa inaad iska hubisaa. Maxaa yeelay waxaad siinaysaa qalbigaaga oo ah halka qofka bini aadamka ah uu ka socdo, uu ka nool yahay. Waa marka aad inaad ugu taxadirto qaybtii noloshaada ugu muhiimsanayd baad qof kale u hibeynaysaa. Qof kaa mudan waa inaad siisaa. Haddaba jaceylka iyo kodanaysiga waa wax aad loogu wanaagsan yahay, qof walbana inuu iska ilaaliyo ay tahay. Qofka aad jeclaanayso dan ha ka fiirin, dantaasi buu qofkan kuu fulinayaa, ku jeclaaw iisan kaa noqon. Waayo jaceylka aan u kala qaadno labo. Mid waa jaceyl asxaabtinimo, darisnimo, walaalnimo. Jaceylna waa mid nafsadaada iyo qalbigaaga aada u hubeynayso oo aada doonayso in aad hal meel ku wada hooyataan, hal meel aad kasoo wada toostaan, cunno aada wada cuntaan. Waxaadan qof kale u sameyn lahayn oo qofka kalena qof kale uusan u sameyn lahayn, oo xitaa waalidiintii markaasi ina dhalay mar haddaan weynaano aan u samayn karin, baa labadan qof oo midba meel ka yimid laakiin nolosha ku midoobay, jaceylka qiimaha uu leeyahay halkaasaad ka garan kartaan oo xalaasha ah, baa nafsadooda isku horaayo, hal meel wax ku wada qaybsanayo, wax badan oo Ilaahay raalli ka yahay ku wadaagayo. Balse laakiin markii banaanka la joogo ay ceebta aan la samayn karin ilaa xalaal markii la isku noqda ma ahane. Haddaba maadaama arrinta ay saas tahay, waxaa muhiim ah qofka aad jeclaanayso in aad aqoon wanaagsan u leedahay, waxyaabo badanna aad ka og tahay xogtiisi, dad yaqaano inaad adiga aad la hadasho, qofkii aad si fiican waqti u siiso, kadibna sidaasi nafsadaada aada ugu hibayso. Waa arrin aada mucjiso u ah in qalbigaaga si sahal qof kaaga xado oo si sahal aad qof u siiso. Waa laga qurux badan yahay. Qalbigaaga waa noloshaada. Qalbigaaga waa halka dunida ku ifinayso, ku tusinayso, ku dhiirigelinayso, loo baahan yahay inaad ilaaliso. Qalbigaaga hadduu dhaawacmo, noloshaada saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa halis ugu jirtaa inaad nolosha dunida ka quusato oo aad geeri jeclaysato oo adduunka inaad dhaafto. Marka qalbiga wax sahlan ma aha.
Qofka lacag waad ugu samri kartaa, qofka asxaan waa u samayn kartaa, qofka gacan waa ku caawin kartaa, balse qalbigaaga qof sahal ha ku siinin, waayo hadduu qalbigaaga dhaawacmo wax walba asaa kaaga qaalisan. Hantida adduunka yaala oo dhan haddii qofkaasi la siiyo waxba usoo kordhin maayo. Qalbiga waa miyaarad, mar hadday burburto miyaaradda ma soo laabato, waa laga samraa. Daba qalbiga qiimo weyn buu ku fadhiyaa, aan wada ilaalino mar walba. Fadlan intaasaan kusoo koobayaa, jacaylka waa muhiim, aan wada ilaalino. Waxaan kaa codsanayaa haddaad iigu cusub tahay mar kale subscribe inaad ii saarto channelka, aad baad u mahadsan tahay. Haddaad hore ila joogtana la joogaaga waan ku farxsannahay. Soo dhawow baan ku leeyahay mar kale, like iyo sharena ha iga iloobin. Wixii comment ahna fakarkiina waa muhiim mar walba inaad ku reebtaan, waana tixgelin doona haddii Allah awoodda le uu yiraahdo. Gambaleelkana furta saad u heshaan xogta ugu dambeysay iyo arrimaha barnaamijyada muhiimka ah oo bulshada aan isleeyahay wax badan bay tarayaan. Markaan saan isu soo geliyo qofka ugu horeysa aad aragto inaad noqoto, fadlan gambaleelkana furo. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbi subxaana wa tacaala hayna wanaajiyo, waddada toosanna ha inagu hago mar walba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.